Waxaa sharaf ah ama sharaf ii ah, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, inaan ka hadlo barnaamijka horumarinta degmada ka socda, gaar ahaan kuwa waddooyinka. Waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan degmada Boorama ama u maqan ee qurba joogga ama kuwa qolqoljooga ah, fadlan ka qayb qaata barnaamijka horumarinta ka socda degmada. Waxa weeye barnaamijkaasi waa lafahaaga wax u bixi oo lafahaaga wax u hel oo horumar wixii yaraa aad bixisay, 100-ka aad bixiso eed naftaada u bixiso, waxaad gelinaysaa uun waddooyinkii oo horumarkii degmadiia oo berritoole meeshii aad ku turaanturoon lahayd ee suulka ama ugu yaraan ciddii ku jabi lahayd. Naftaada wax u bixi oo naftaada ku badbaadi, waa horumarka dalkaaga ka qayb qaado. Waxaan leenahay bulshada dhammaan, halhalka doolar ee aad bixsataan ayaa horumarinaya degmadaada, gobolkaaga, dalkaaga. $1 waxalla wuxuu kaa dhibayaa ma jirto, $10 waxay kaa dhibaysaa ma jirto. Markaa fadlan walaal, adiga oo raalliya, isku day inaad naftaada wax u bixiso oo aad naftaada wax ugu hagaajiso. Waxaan leenahay horumarku waa nolosha bini aadamka. Horumarku wuxuu ka bilaabmaa naftaadu ka bilaabmaa. Qof walba siduu u jecel yahay naftiisa waa inuu u jeclaadaa tan deegaanka, tan gobolka, horumarka iyo bilicda. Waayo qof walba wuxuu jecel yahay inuu qurux badnaado, uu naftiisa u qurux badnaado. Inaad naftaada u qurux badnaataana waa muhiim, inay deegaankaaga iyo degmadaada kugu qurux badnaataana way kasii muhiimsan tahay. Markaa bulshada waxaan farayaa in horumarku uu muhiim yahay. Contributionkuna waxa weeye waxaa la isku dardarsanayaana waxa weeye lagama maarmaan, oo dowladda iyo dadku markay iskaabaan ay wax isku darsadaan, waxaa imanaya horumar mugli oo la taaban karo. Waxaad arkaysaan heerka isbeddelka ee ka socda degmada Boorama, maalinna maalin kuma darayso. Markaa ka qayb qaataan odhanayaa, uun kusoo gabagabeynaya mar walba.
Guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira, sidaad arkaysaan, horumar aad ka wadaan gudaha magaalada, idinka oo kordhiyey maaliyaddii, dakhligii kordhiyey. Maxaad sawran kartaan caqabad bay nagu tahay ee dakhliga hoos naga dhimi kara?
Waxa weeye qofka muwaadinimadiisu waxa weeye inuu cashuur bixiyo. Dadkeenana waxaa ku adag cashuur bixinta. Marka waxaan odhan karaa waxa keliya ee muwaadinku xaq u leeyahay waxa weeye inuu cashuur bixiyo, uuna helo horumarkeygii, uuna helo wixii loo soo celinayay oo baaqiga ahaa. Waayo waxaa yare lagaa gurayaa 40% waxaa dib loogu soo celinayaa bulshadii laftarkeygii. Marka waxaan odhan karaa dakhliga waxaa kor u qaadayaa waa cashuurtu si toosa loo bixiyo oo intii xaqa loogu lahaa la bixiyo weliba.
Sida wada ogsoonahay, waxaa jirtay in digrito oo soo saaray wasiirka arrimaha gudaha uu kaga hadlayay bilicda magaalooyinka. Arrintaa iyadaa maxaa niga qabsoomay?
Arrintaasi kolley dowladda hoose horteeda waxaa ka socda dhagax cobblestone la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa waddankan Somaliland guud ahaantiiba waxaan hore looga arag inaan kusoo kordhino. Mar walba Soomaaliya ama Somaliland waxa bilow u noqon jirtay wax kasta oo la bilaabayo gobolka Awdal baa ugu horreyn jiray. Cobblestonekna waxa weeye waxaan ka bilownay Boorama si Soomaaliya iyo Somaliland iyo wixii kale xagga inaga sii xiga barina ay uga sii hanan qaadaan. Marka halkii uu wasiirku ka taabtay marmarka dalka, annagu dhagaxa degmadaan guranay. Marmarka dalka markaan idhaahno, dee degmaa degmo kale ku duulayso oo noqonaysa inaad dhaqaale degmo kale kordhiso. Annaguna waxaan door bidnay degmada dakhli, degmada khayraadkeygii inaan degmada ku horumarino. Kabacdi dhagaxii buuraheennan ayaanu waddooyinkii ku samaynaynaa intii uu tilmaamay wasiirku. Waanaad arki doontaan, waanaad ku qaban doontaan insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka inta badan bangiga waxaa loogu yeero ka dhigtay dhulkan jagooyinka iibsada, cashuuraha bixinsa hore looga dhawaajiyey, kuwa maxaad ugu baaqaysaa?
Kolley bulshadaasi waa bulshada dakhliga ugu badan la fadhida. Waxaan mar labaad leeyahay, horena waanu soo idhi.
Fadlan, waxaa waajib ah dadka iska leh dhulka bannaan een dhisnayn in ay iska soo xireeyaan cashuurtii xaqa loogu lahaa. Waa ardiyadii 30 sannadood, 10 sannadood, 20 sannadood oo ardiyada lagu leeyahay dadka qaarkii, waana dadka dhulka u badan leh. Marka waxaan leenahay mar walba 50% discount aan ii sameynaynaa 4ta bilood ee sanadkan soo socda ugu horeysa. Waa jaanis, ka faa'iidaysta. Waxaa suurtagala timekaa aan qabanay wixii ka dambeeya in laga rabo wixii ku waajiba qof kasta ee ugu qoran ama ugu waktigii ugu dambeysay ee uu ardiyad bixiyay baa looga soo qaadi doonaa. Markaa fursadda intaad haysataan ka faa'iidaystaan lahay bulshada iska leh dhulka bannaan ee Boorama hareeraheega ah ama gudaheega ah.
Gudoomiye, gabagabadii, dadka guryaha ardayada lacagta bixiya qaar ayaa waxa ay sheegaan in laba jeer laga qaado canshuurta ama ay moodaan. Taa maxaad ka shekitaraysiin oo aad ka leedihiin dadkaas?
Kolley toole bini aadan baan nahay oo qalad lama waayi karo, laakiin 1%na way ka yar tahay. Waxaa suurtagala in dee meelaha qaarkood ay iska dhacdo typing error oo gurigii Maxamuud Maxamed ay ku qornayd Maxamed Maxamed loo doono mar labaad oo magacyada isku ekaadaanaan. Marka waa qaladyo iska madbiciyana oo dhici kara, bini aadamna oo nahay, laakiin mar walba waan ka taxadirnaa. Waxaasna aad bay noogu yaryahay qaladada noocaas.